11-kii bishii 11aad sanadkii 2013-ka ayaa ahayd markii maamulkii hore dowladda hoose degmada Boorama ay si rasmiya ugu wareejiyeen nadaafadda magaalada Boorama shirkad si gaara loo leeyahay oo lagu magacaabo shirkadda Horseed. Wakhtigaasi kadib, mas-uuliyiinta ka taliya shirkadda fashilantay ee Horseed waxay la soo baxeen dardar cusub ay ku bilaabeen shaqada loo igmaday, waxaana gebi ahaanba indhaha bulshada magaalada Boorama ay qabteen gawaari kala duwan oo ay u soo iibisay shirkadda Horseed in lagu guro khashinka magaalada Boorama, iyadoo geesta kalena ay qorsheeyeen in guryaha magaalada Boorama laga qaado kharashaad wakhtigaasi ay u qoondeeyeen $5 oo lacagta doolarka Maraykanka una dhigata 37,000 oo lacagta shilinka Somaliland. Balse nasiib darro, muddo kooban ay shirkadaasi gacanta ku haysay nadaafadda magaalada Boorama waxa ay gebi ahaanba ku fashilantay shaqadii loo igmaday, waxaana meesha ka baxday bilicdii iyo haykalkii ay lahayd magaalada Boorama, iyadoo hoose dhac weyne ku yimiday bilicda guud ee magaalada Boorama. Waxaana indhahaagu qabanayaan markaad dhex marto wadooyinka halaboolaha u ah suuqa magaalada Boorama khashi fara badan oo tuulan hareeraha wadooyinka, iyadoo geesta kalena aynay ka maqnayn khashinka buuxdhaafiyey dhammaanba birashada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Waxaana ay taasi noqotay mid maramadoon u noqotay fashilka ku yimiday shirkadda la magac baxday Horseed, islamarkaana loo igmaday nadaafadda magaalada Boorama. Geesta kale, muuqaalo kala duwan oo laga soo duubay gudaha xafiiska shirkaddu ay ku leedahay magaalada Boorama ay waxay indhahaagu qabanayaan khashin fara badan oo buuxdhaafiyey gudaha xafiiska shirkadda. Taasina waxay daaha ka sii qaaday in shirkadani aan gebi ahaanba lahayn maamul ka shaqeeya oo isagoo isku xilqaama inuu wax ka qabto shaqadii loo igmaday, iyadoo geesta kalena ay taasi ku suntanaatay mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd "Tiisa daryeela tu kale ku dara." Muuqaalkani daawada idiin muuqda waxa uu caddayn buuxda u yahay fashilka shirkadani ku yimiday, iyadoo xafiiska gudihiisa uu yahay sida tan. Si kastaba haatee, waxaa iyadana xusid mudan in wakhtigan ay ku jirna uu yahay wakhtigii guga, islamarkaana magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu ka curtay roobka guga, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si aad uga da'ayay magaalada Boorama. Roobkaasina waxay ku soo beegmeen xilli nadaafadda magaalada Boorama ay tahay mid aad u liidata oo laga cabsi qabo in cudurrada faafa ay ka dhashaan khashinka buuxdhaafiyey wadooyinka halabolaha u ah gudaha magaalada Boorama. Haddii ay maamulka dowladda hoose ee kan gobolka ayna wax ka qabanin, ay noqon doonto taasina mid dhibaatooyin weyn u keenta guud ahaanba xaaladda caafimaad ee magaalada Boorama. Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Somali News, Boorama.